Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaaniyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaan rabaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo commentka gaarka ah. Mar walba waxaa idiin sheegaa waxyaabaha oo halala tacaalanila leeyahay, waxyaabaha lagu faa'iiday ama commentka lagu faa'iidaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Nolosha horta dayra ma wada aha. Horaa waxaa loo yiri ha ka dayrina nolosha aad deriska la tahay. Soo dayrada waa laga fiican yahay. Waxa khayrka leh marka la niyeysto, Allaha sahlee, waa wax qurux badan. Marka guushana markii la gaaro maba ugu sii jirtaba, maasha Allah, waa wax fiican. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan idiin dulmaro intii laygu ribooday ee khayrka lagala kulmay. Horta hala duceysto markasta, waa idin dhahaa inaan isxasuusino oon ka daalna maaha. Duceysta, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Qof walbo isla tacaalaya Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Fadlan jirkaaga nool jaanis sii, naf nool lagama quustaa layiri. So jirkaaga fursad sii, jirkaaga niyeyso Ilaahay inuu kuu fududeeyo amuurtaada oo abshire. Isnaashnaash, Ilaahay ha ku tuso guusheeda. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa. Duceyso, Allaha kuu aqbalo ama Allaha noo aqbalo. Meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Arrinka dhabteeda ama khayrkeeda ama howlqabadkeeda Ilaahay ka sakow aadaa lagaa rabaa. Waxaadan adiga u kicin ma u kacsano. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Aniga qayb privatena waa hayaa, qayb publicgana waa hayaa. Publicgii waa kan, privatekina nambarka hortaada yaalaa laga ballansadaa. Qof dumara basaan la shaqeeyaa. Marmar waxaan arkaa rag soo raacayo dhahay ballanaa rabaa. Nin ma la shaqeeyo. Ninkii xaase xaajadiisuu ballanta u dhigtaa oo dhahaa la xiriir maamada, ha kula shaqaysee, hanala shaqaysee. Marka maxaa laga faa'iidaa dabiibka? Horta maxaa laga faa'iidaa? Isla tacaal oo dhan adaa lagaa rabaa wadwadkiisa Ilaahay ka sakoow, ogaashadiisa, barashadiisa, baahidiisa, farxaddiisa, dhiirigelintiisa. Dhakhtar haddii laguu geeyo waa ogtahay daqiiqada yar leewaa. Culummo haddii lagugu waco intay qur-aanka Ilaahay kugu akrinaan waa qof walba gurigiisuu kaa aadaa. Biyo sacabadaadaa looga dhargahaa la dhahay. Meeshan waa meel la weheshado, waa meel dhiirigelin badan taalo. Ku naso, fiiri, dhegeyso, kumanaan dhegeysiyaa meesha idiin yaallo. Maasha Allah, tabaarakallah. Juhdi badanaa niligeliye. Dadkii ka faa'iidaa marka rabaa inaa idiin dulmaro, lama soo koobi karo. Qof dhintay qof nool war layskuma haayo. Allahana wada deysto. Qof walba dantiisoo meeshaan usoo galay. Waxa socdaahu waa waqti, waxa socdaahu waa da'. Weligaa dhalinyaro ma ahaanaysid, waa la gaboobaa. Ciladaha qaar waa kaa tanbadi karaan ama waa ku ridoo karaan. Marka dhiirigelintu waxay kaa caawinaysaa inaadan waqti kaa dhumin. Hadduu dhumaayane atleast waqtiyaad og tahay meeshuu ku dhumay iyo qaabku u dhumay. Marka ku sabra xaal adduunyo. Dabeecadduba marbay dib kuu riixdaa, taada iyo tu kaloo lagugula dhaqmaayo. Risaqa waasac Allaha ka dhigo. Waxaa laga yaabaa in xagga daqligu hooseeyo. Dadka qaar waxay dhahaan waxba ma qoro, waxba ma aqriyo. Waxa dhiirigelintan ilagugu diyaarinaa oo waqti badan lagugu sheekeynaaba inaad fahanto insha Allah. Qoris la-aanta iyo akhris la-aanta dhib ma leh. Dad badanoo waxaa jiro waxba aanan u arkin oynan maaragtay cillad iyo culaab aynan ku ahayn qoris la-aanta, waayo indhahaadaa kuu macalline. Haddaba waa adiga magaalo maamusho ama nolol maamusho oo wax la cuno raadiyo, wax la cabo raadiyo. Wax ma qora daraaddeed ma u baahan tahay?
Waa may. Wax ma qora daraaddeed maad meel u taallaa? Waa may. Haddaba uma fadhisid, soo hawsii fadhiisanin, insha Allah. Adduunya beenley, sharing is caring aa la dhahay. Waxaan share garaynaynaa ama aan wadaagaynaa waa fikrad. Fikraddeena fikrad kheyr qabta Allaha ka dhiga. Marka dadyooga ay wax u hagaagtay waa dadka jacayl badan naftooda u muujiyey, waa dadka ducada ishordhigay, isgadaal dhigay, waa dadka murugada iska bi'iyey. Tala waa tii Ilaahay, tala doontay, Qur'aan doontay, cafis doontay, tabaabushaysi bilaabay, micnaha waqtiga fahmay. Maalin walba ma dhaban yaraanaysid ama ma ahaanaysid dhalin yar, waxba isbedelaya. Dadka ila soo xiriira waxay ka hadlaan isbeddelka jirka intay u jeedaan. Jirka qaybaa u jeedadiyo waadan qaybaadan u jeedin. Marka qaybtaa u jeedid waa waxa korkaagu yahay ama oogadaadu tahay ama Ilaahay uu kaa keenay. Sidoo kalena hamigaaga waa arki kartaa. Maanta haddaad baby raadis tahay, Ilaahay baa bixiye, oo owlaad raadis aad tahay, hamigaagu waa ilmadoon. Haddaad tahay cayildoon ama caatadoon ama quruxdoon ama farxaddoon ama caafimaaddoon, waxaad doonaysid adaa yaqaana, sooma? Sow dadka faa'iiday waa dadka waxay doonayaan horta og. Anigu haddaan cunto ka hadlaa iyo haddaan talo ka hadlaa iyo haddaan tusaale ku tusaa iyo haddaan dhiirigelin ku wado, the whole system waa same. Waa ducaysa, dadaal, dulqaado, isdabiib. Allah kula garab galo. Adduunyadana ha ka quusanin, waa bad. Ha quusanin uun, ha quusanin. Markasta waxaan ku dhahaa ha quusanin. Xag Rabbi lagama quusto, so don't give up, ha quusanin. Haddaan kula shaqeyna ha quusan, haddaan kula shaqeynina ha quusan. Maasha Allah, gabdhaha qaar waxay ku dhahaan fiidiyoyo dhowr sano ka hor ayaan soo fiirsaday, wallaahi waa i cajabiyey taladaas, waxay ugu dhalisay inaan dhakhtar raadsado. Dadka qaar waxay ku leeyihiin fikradaha waxay ugu dhaliyeen inaan nafta u rooroonaado. Waa la gaboobaa, you will be worn out, waad dhammaanaysaa, ilaa iyo dhuuxaa ku qaylina, ilaa lafahaa ku qaylina, ilaa murqahaa ku qaylina, ilaa maqaarkaa ku qaylina. Jirka waa ku qalala, jirka waa ku gaboobaa, jirka waa ku daalaa, jirka waxaa ku dhici kara howlgabba. So naftaada ogow. Haddaadan weligaa Ilaaha wax ogay aadan danahaaga u kicin oo danahaada aadan u fiirsanin, waxaa dhici karto in ummadda kale ama ibni aadanka kale aynan weligaa kugu darsanin. Dadka kugu darsanayo dhakhtar u tag, waxaas waxaa samee, isla tacaal, wax lee hagaaji ku dhaha, ayagoon ku siinaynin waxaa iskula hagaajin leeda, laga yaaba inaad ka qoomamayso ama aad ka xanaaqdo ama aad ka cabato waxay kugu dhaheen. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qofkii ku dhaho duceyso, haye dheh, adna iisoo ducee dheh, Ilaaha kuu aqbalo. Qofka ku dhaho isla tacaal, insha Allah dheh, insha Allah. Waa intaasoo isla tacaalkii oo socdaba Ilaahay kuu keeno. Waa intaasoo nafaqo cusub intaa bilowda Ilaahay daawo kuugu daro. Ma jeclin runta dadka waa u roontaale, laakiin waa ka rooraa. Marka dadka aan la shaqeeyo waa dad badan oo kala nocnooca. Yaas waa arkay dad hadalkuba dhibaa, damqasho badan ay ku jirto. Taas waa dhiirigelinta markaa dhegeysanaysa idiin dhahaa damqashada bi'i, saad hore ugu socotood u baramoosto, damqashada bi'i. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dadka qaar waxay ku leeyihin habaryare, dhiirigelinta waxaan ka dhex faa'iiday oon ka fahmay inay da igu socoto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin habare, dhiirigelinta waxaan ka dhex fahmay in aan cara badanahay oon caradeyda inaan kontaroolo u baahanahay. Habaryare, kheyr Allah ku siiyo, dhiirigelintan waxaan ka dhex faa'iiday in aan dhakhtar u baahnaa iyo inaan isi soo akhbaar ogaado. Alxamdulilah, waa soo ogaaday. Waxaan kala kulmayna wuxuu Alle ii qadaray waaye. Intaan dadaali karaan dadaalaa. Thank you, adigana saa ku mahadsantaas ii xasuusisay. Maasha Allah. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin habar waa mahadsantahay, dhiirigelinta waxaan ka dhex faa'iiday cunno Soomaali un anigoo cunaayo inay waxba ii hagaagaynin. Soo hadda xal kalaan raadiya, xal Allah keeno. Habar, ducada igu soo kab, cunto Soomaali waa bedeshay, waxaan cuno Ilaahay dawaha iigu daro aniga intii islaama. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Gabdhaha kale waxay leeyihiin habar yar, animaba ogeynba inuu cayil wax dhibo, cayil badanaa isaarna.
Dhowr kiilo, qaar waxay ku leeyihin 30, 20, 15, 4 kiilo, 10 kiilo, qof walba inbaa saa'id ku ah. Soo dadkii markay dhageysteen dhiirigelintii waa la dhaqaaqay. Qof walba iskama soo fadhiyo. Dhiirigelinta waa inay kuu noqotaa energygaagii ama drivekaagii. Marka dhiirigelinta dad bay qalbi dhaqaajisaa. Dad badan oo doodi jiray waxay leeyihiin, "Habar, dhiirigelinta doodii waa yaree, maxaa iga horeeya maanta haddaan doodii dagaal ku jiro? Ilaah afkayga waxsan ka keeno, afkeena waxsan ka keen." Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Maamwaane, thank you. Dhiirigelinta waxaan ka dhex faa'iiday inaan isku rooroonaado, inaan is ogaado, inaan mar walba caafimaadkayga u fiirsado. Weligay uma fiirsan wax aniga xaafadayda ka yaallo cunto ahaan iyo macaamil ahaan, waa iska haadi jiray, laakiin hadda." Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Maamawaane, thank you. Dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday dadka dabeecadahooda inaan daf layska dhihin. Guriga aniga aan ku noolahay arbacahay mugdiba muranaa yaale, maantana macaanaa yaallo, ismaqalaa yaallo, kala dambeynaa taalo, xushmo aanan hore u haysanaan haystaa because anaa afkayga ka adkaaday." Maasha Allah, jasaakallah, saaxiib wanaagsan. Walaashaan kale waxay tiri, "Aniga maba ogeynba, ilaan dhiig la-aanaan la liitay. Maamawaane, dhiirigelinta waxaa ka faa'iiday dhiig la-aan i hayse oona warba u haynin. Markaan isbaaray fagsoo tiri, markaas la tacaalina waa ka bogsooday. Thank you, I've got my energy back." Khayr Allah sii. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamawaane, waa ku salaam. Salaan ka bacdi, dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday ani ugxaan daciifaan qabay. Markaa isla tacaalan dabiibka galayna waa iisoo kobocday. Allah ii adkeeya, 7 biloodaana hadda uur. Maba ogeynba, markaan isla tacaalayna waa ku faa'iiday." Gabadhan kale waxay tiri, "Maamaano, khayr Allah ku sii. Dhiirigelinta waxaa ka faa'iiday calool istaaga aniga iska kay daba dhigtay, waayo aniguna ma dhaafin cuntooyinka caloosha i joojiyo, calooshana saas kuma socoto. Soo markaan joojiyey caloosheeda hadda waa joogto, maalinta laba mar, saddex maraa musqusha helaa. Alxamdulilah, thank you." Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaana, thank you. Aniga cilada caloosheeda ka jirta, afka haddaan kala qaado waa i huuraay ama afkayga sunyac oo lahaa ama ur. Alxamdulilah, markaan calooshii nadiifiyo isla tacaalay, habaryare, afkayga fresh waa hadda. Infact wuu soo udgaayaaba, maasha Allah." Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaane, thank you. Weligii Allah iskuguma roonaanin hurdo. Hadda," waxay tiri, "cagta ka hoosaan ka raadiyaa raaxo. Anytime aan firaaqa helo waa seexdaa. Thank you for dhiirigelintaada." Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaano, thank you. Dhabar xanuunaa la liite. Markaan isbaaray, dhiirigelintaada maqloon isbaarayna, lafa xanuunaa laygu sheegay. Isla tacaalka markaan sanad wadayna, kaala arag caadaasaa mara. Maalin maalmaha kamida waxaan xasuustaa, Maamaanay, koobka shaaxa inaan kor u qaadi waayo, gacmaha xanuunka iga hayay. Ilaahay baa wax iigu daray isla tacaalkii, adigana dhiirigelintaadii waa qaatay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idin barakay." Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaano, anigu dhiirigelintaada waxaan ka fahmay caro, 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 caraan la liitay. Ilaahu madaxa dhiig iiga furmin. Markaan ogaaday in xanaaqa badan uu stroke keeno oo dhibaatooyin badan oo keeno, memory loss oo keeno, waa sii baaray. Markaan soo ogaaday hadalkaagii waa ilmeeyey. Waxaan bilaabay inaan nafta ka canaanto qaylada. Maxaa ku xanuuna naftaada canaano? Alxamdulilah, waxaan qaatay kelmadda aad jeceshahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen." Habaryarey, waxaan u malaynaa maalintii 10 jeer waa dhahaa. Shukran mama wayaaka. Gabar kale waxay tiri, "Maamaana, waa ku salaamay. Dhiirigelintaada waxaan kusoo biiray aniga oo weli lay guursan, haddana xaasaanahay, ilmihii afraadaan wadaa. Waa isla duqoobeynaa ma tiri. Thank you, soo dhawo, jazaakallah." Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaana, waa ku salaamay. Dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday," tiri, "inaan isku fiirsado. Qaladaad badan aa soo baxay. Thank you. Saxoobaan ku jiraa ilaa hadda." Maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaana, waa ku salaamay. Aniga dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday kalsooni. Kalsoonideeda down ay ahayd, haddana maasha Allah ab waa anoo kibirna iska ilaalinaa." Ogaada, markii kalsoonida ay dhisanta kibirna waa yimaadaya. Iska ilaaliya, waa runteed. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama, thank you. Waxba iima kala socnayn, wax walbaan cuni jiray. Hadda waxaan fahmay cuntooyinka qaar markii la qaato inay dhaladhaladu si dabiiciyaba u badato. Thank you, waa mahadsan tahay maamaano. Khayr Allah siiyo." Maamadan waxay tiri, "Maamoy, waa ku salaama. Maamaanahay, saaxiibtahaanahay.
Aniga waxaan iska dhaadhicin jiray inaan lay sixray, aadaan u daalanaa. Haddana waxaan fahmay, Ilaahu waxay sixraa iga horkeenine, inaa i haysatay ciladaha loo yaqaano fatigue ama daal, dhiig la-aan, fitamiin la-aan, nafaqa la-aan, calool istaag, hormoon qalqal, balaaya inta igu habsatay aan sariir isku laabaan iska dhaadhiciyey waa lagu sixiray. Habaryarey, khayr Allah ku siiyo. Sixir ma aaminsani hadda, Ilaaha iga haaye. Caafimaad darrii, nafaqa darra aaminsana. Thank you, Mamuwano. Walaashaan kale waxay tiri: "Weligay Allahay adigoo kale ma arag, naba iguma soo dhicin dhakhtarkaaga si fiican u wareyso." Dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday, dhakhtarka haddaad baballan ka samaysato, akhbaartaada oo dhab ah si fiican ugu sheeg, wixii ka soo baxane Ilaahay la kaasho. Thank you, dhiirigelin wanaagsan. Walaashaan kale waxay tiri: "Mama, thank you. Adduunyaan ka daba ordi jiray, dad kale aan caawin jiray, nafteeda u soo jeestay. Teeri caano gelna waa cabaa hadda. Iisoo ducee, weli dadaalaa wadaa. Jasaakallah, maasha Allah." Walaashaan kale waxay tiri: "Thank you, dhiirigelintaada waxaan ka faa'iiday," tiri, "cilad aan ka qustay inay dabiib leedahay. Mar horaa leegu yiri," tiri, "makaankaaga waa wada buro, waxbana kama qaban karno, qalliinna waa ka baqday. Isma dheheyni si dabiiciyaa loo dabiibaa. Ilaahay waa igu guulay. Thank you. Maanta waa iga dhammaatay wasaq xinjiraha soo raacday, dhiigga caadada ii noqotay. Gabar kastana Allah u fududeeyo, aamiin yaa rabbi." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamane, thank you. Waxyaabaha aan kaa faa'iiday waxaa ka mid ah guurso, nolol dhiso, naftaadaad u dhisatay. Ani markaan ku dhageysto wax cusubaa fahma. Yo my friend, ma jecli markaa xanaaqdid, markaa xanuunsatid. Ilaah aan lagu waayin. Thank you." Oh, maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay, habaryarey macaaney. Dhiirigelintii hore aan anigu weli dhegeystaa, tan dambana waa dhegeystaa, tii aan haleelaba waa dhegeystaa, tu i qusaysay, tii aan i qusaynin. Thank you. Nowad Allaha noo kaadiyayo, aamiin yaa rabbi." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaano, meel aad tiri waa joogaa oo aan ka maqanahay male. Moobeel iska weynaaday usoo qaatay inaan qad walba ku raaco. Thank you. Xataa maalin dhaweed waa kula joogay. I don't know meel ila joogta, laakiin thank you." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaano, waa ku salaamay. Sidaan kuu bartay isku fiirsashaan aan bilaabay, wax walba waa u fiirsadaa. Habaryarey, thank you. Weliga iskuma fiirsanin. Ilaahay ha i nabad yeelee, waa isku roonahay, aamiin." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi waxaan kuu sheegaa dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday, haddaan xataa waddan kala tegay, weli waa wadaa, weli waa wadaa dadaalkeygii." Maasha Allah, isku rooroono, meel kastood adduunka ka tagto dantaada wado. Okay. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, maalintaan ku baranaya waa wareersanaa. Cilad dhakhtar igu yiri daraaddeed aad ayaan u jahwareersanaa. Haddana waxaan ogaaday, alxamdulilah, ibni aadan inuuna waxba ii keeni karin, waxbana iga qaadi karin, ilaa Ilaahay ila garab galo arrinkayga maahane. Thank you. Dhiirigelinta dadka ka faa'iidaan ka mid ahay." Maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan kaaga mahad celinayaa anigu inaan ku qalbi maqsuuday waanooyinka. Cidna kuma eedo noloshayda wixii cilad soo food saaro. Ilaahaan ugu mahadiyaa khayrka yimaado, culayska yimaadana Ilaahaan weydiistaa inuu ii khafiifiyo. Thank you so much. Adduunya beenley wax laga qaadaa ma leh. Maanta nafteeda aan soo jeestay. Jasaakallah, habaryar." Maasha Allah. Walaashaan waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Cilad aad iyo aad ii dhibtay ayaan waanadeeda qaatay, isla tacaalkeeda sameeyey. Aniga waxaa iqaayay cilada loo yaqaano muscles problem ama murqaha xanuunka murqaha. Mararka qaar oo muscle spasm i qabto, kaadida isoo dhaafi jirta xanuunka waa markuu murqaha isku kogaan. Habree, thank you. Isma dhehaynin xalay leedahay. Wax walbaan u sameeyey, alxamdulilah, much better aan ahay, ima qabto muscle spasm hadda. Thank you." Walaashaan kale waxay tiri: "Mama, thank you. Waxaan kaa faa'iiday wixii dhulka kasoo baxo ayay dheefu la taalaa. Waan ka xanaaqaa waxyaabaha aan nafaqada lahayn. Hadda isku roon haddaa maqashay anaa ah maanta.
Maasha Allah, sababtuna waa adiga. Oh ya Allah, khayr Allah ku siiyo. Walaashaan kale waxay tiri, "Mama, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan ahay dadka buuqa badan, dagaalka badan, aad ugu fara dhuudhuuban cadgoosashada. Waxaana u malayn jiray karti, hadda leenba fahmayba inay iga ahayd fudayd." Abree, thank you so much, waa mahadsan tahay. Adduun iyo aakhira kala badan iskuma sii dardaro qof aan wax ka fahmi waayo. Waa mahadsan tahay, mama. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, jasaakallah, waa isku leenahay. Walaashaan kale waxay tiri, "Mama, waa mahadsan tahay. Aniga arrin aan dadna la share gareyn karin aan kula share gareeyay. Qalbiga iyo bogsooda markaa micnihii fahmay. Nafaqana cidna igama xigto, Ilaahayna cidna igama xigto. Kartideydana adigaaba igu yiribo, dadaalkaagu ha muuqdo, dantaadana garo. Habartaas le hadda sameeyaa, tu kale iguma ogid. Jasaakallah." Maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaanoy, waa ku salaamay. Maanta nafteydaan la tashtaa, Ilaahay ka sakow, waxaanan aniga ku qanacsanayn kuma dhaqaaqo. Thank you, dhiirigelintaadaan ka fahmay, biyo sacabadaada looga dhargaa." So sweet. Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaana, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo. Nafteeda waa ku qanacsanahay. Da'da aan jiro cillad ay igu ahaan jirtay, waxaan iska dhaadhiciyay gabow, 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 laakiin hadda waxaan ogaaday Ilaah inuu nasiib igu gaarsiiyey. Inta ii harsanna Ilaahay igu gaarsiiyey cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab. Aamiin yaa Rabbi. Intii ilamida, intii Islaam, Ilaahay hala heshiisiye naftooda. Murugo badan ee da-daan jiray igu haysa, laakiin maanta waxaan ogaaday inaan nasiib ku gaaray. Jasaakallah, habaryar." Maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama Waano, yaa laygu qoslin. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaan quruxdeyda maanta ku qafiifay. Meel kasta dhuuji, meel kasta dhuuji, oo markuu qof iga soo horbaxa yiraahdo, Waa nuureysa ayaantan," inaan sii labalaabo. Maasha Allah, kalsoonidan ka qaaday, dhiirigelintan ka helay. Thank you. Oh, maasha Allah, isku roon ma ruqataa layiri. Allah kuu siyaadiye. Walaashaan kale waxay tiri, "Maamaana, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo. Markaa isla tacaalaya," tiri, "wasaqdii iga soo baxda Ilaahay baa og. Musqusha markaa kasoo baxay," tiri, "waxaan ka qaraacma Ilaahay jirkeyga kasoo saaray. Xaataa bahallaa iga soo daatay markaa isdabiibe. Abreere, adaa ii sheegay, Ilaahayna waa igu kaa duwe. Thank you. Caafimaad iyo qurux iyo cayil aan ka qaaday," tiri, "maalintaa kuu imaanayna 50 kiilo ma dhammeen. Thank you, habri macaane. Haddaan qof noolo dumar u ekahay. Thank you." Wayaaka. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamwaana, waa ku salaamaa. Self love aan aada u jeclahay, programkii self care soo celi. Ani dadkii ka faa'iidayaanahay, waa kuu duceeyaa. Nafteyda waa aadaan u ogahay maanta. Waa mahadsan tahay, kuma iloobi dooni." Haye, gabadhan kale waxay tiri, "Jazaaka Allah, habri macaan, insha Allah." Haye, gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa. 3 sanaa saaxiib kula ahaa. Video kastoo soo dhacane aniga in laygu talagalaa muddaa nolosheedaa ka mid tahay. Thank you. Dhirta aan kaa bartayna ma qiyaasmayso. Habaryarey macaane, waayo aragnima fadhigayga iigu keentay. Jazaakallah." Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama, albaab walba garaacdaa," tiri, "albaabkii khayr la garaacdaa," tiri, "Ilaahay baryaa," tiri, "albaabaan garaacdaa. Mararka qaar dukaan ajnabi markaan dhex maraayo adaan kusoo xasuustaa. Dhirta markaan laaco adaan kusoo xasuustaa. Danteyda markaan xayi u noqdo ama aan xasil u noqdo adaan kusoo xasuustaa. Khayr Allah ku siiyo." Waanooyinka dhinacyo badan ay naga dhisaan oodan war u haynin oo Ilaahay kuu siyaadiye, Ilaahay noo wada siyaadiye dhammaan. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamay. Anigu su-aalo badana iga buuxo, khayraad badanna waa kaa faa'iiday. Sorry haddaan kugu af adkaano qaarkeen, sorry, wax ma wada fahansanin anigaanba, waana dharge, waana usii baahana." Soo dhawaawo, maama Waano. Oo khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama Waano, waa ku salaamay. Qaliina lee barbaraareeyey, xididada wadnaha istaagaya, xirmaayay. Cidna isbedel imay dhihin, laakiin qaliina lee barbaraareeyey. Fursadaa nafta siiyey. Within 6 months of dabiib iyo dadaal, wadnahayga indhahaada kuu macalinaa tiraa, garaaci wuu joojiyey.
Huufmadii wuu joojiyey, hiraahirkii wuu joojiyey. Haddii lay baarana waxaa lay dhahay okay aa tahay, qaliin ma u baahnid. Habaryaree, farxadaan la ilmeeyey, la ilmeeyey, la ilmeeyey. Gadaal iguma ogid. Caafimaadkayga meelo badanaan ka saxay. Thank you. Ilaaha kuu kasaa, bari macaan. Ilaaha kuu kasa inaad adiga gacantaada isku dabiibto ood adigu isku noqoto mas-uul. Ilaaha ku aleeshiye. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Aniga waxaa iga guuray waxa dareenka loo yaqaano. Markaa isla tacaalayna, alxamdulilah, isquraamiyey, waa ii soo noqday. Thank you, mama." Walaashan kale waxay tiri: "Mama, thank you. Anigu waxaan saaxiib la ahay gabdhaha adiga saaxiibka kula ah iyo adigaba. Maalin kasta waxaan kala sheekaystaa WhatsApp groupyada, ama waa dhegaystaa ama waa u sheekeeyaa. Saaxiibtinima soo xasuusisay iyo yaraantii. Thank you. Fursad badan ayaana siisay aan isku baranno gabdha macaana. Ilaahay waa i baray. Khayr Allah ku siiyo." Oh, thank you, maasha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Aniga oo meel tuulaa degan aan ku bartay, meelo badanaa saaxiib ka tahay aan joogaa, xataa ma ka hadashid, laakiin annakaa joogno. Thank you, waa mahadsan tahay." Meelahaas xataa waxaa ka mid eh Telegramka. Oo waa ku salaama, mama, enjoy. Walaashan kale waxay tiri: "Careka ragga waa ku yaryahay meesha, maama mistry, noo soo badi. Gabdhaha qaar waxay care gareynayaan xaajigooda." Oh, that's good. Insha Allah, insha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, saaxiibada waa salaamaa, waa idinku cusbahay, bil ka yaraa joogaa, laakiin waa dhargay, luuqaana may dhaafe. Haddii dandig soo dheh imo." Maasha Allah. Walaashan kale waa soo bood, waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamay. Maalintaa kuu imaanaya waana xanuunsanaa, waana gacan marnaa. Maanta waa shaqaystaa, alxamdulilah, waana caafimaaday, waa waaye aragsaday. Saaxiibada waa salaamaa. Ilaahay nuurka ha noo wada saara nimcada meesha taalla. Thank you, enjoy your life, mama." Maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Waxaa kuu imaaday," tiri, "anuu aada u wareersan, xanuunaadna jirka ka tabanayo. Qofaan u sheegtana ma jirin. Waxaan u baahanahay, waxaana iska dhaadhiciyay wax ku fahmaaba maleh. Hal program u fariistee kumanaanaan isticmaalay. Ilaahay ii daawey." Wax la cuno miya channelka? Waa ku salaamay, Ilaaha kuu daawey, waa runtaa. Haye, walaashan kale waxay tiri: "Maamaan, ku salaama, waa kuu duceeyaa, adigii ehelkaaga, adigii asxaabtaada, anigaba ka mid aha. Ilaahay ha noo barakeeyo. Dadaal badan waana gelisay, juhdi. Jazaakallah, mama." Gabadhan kale waa soo bood, waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamay. Waxaan jeclahay markaa faraxsan tahay oo kaftamaysid inaan ku dhageysto. Markaa xanaaqsan tahay ma jecli. Just ogow intaas." Oo maasha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Dhiirigelinta waxaa ka faa'iideyna Xaaji Macow tuugtuugo. Asna wuu jecelyahay inaan tuugo, anigana I don't mind inaan tuugo. Gurigayga guri nabadoo noqday. Thank you. Markaa ku dhageysta isbedele. Saaxiibtinimo wanaagsan." Oo khayr Allah ku siiyo, soo dhawo. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Weligii Allahay," tiri, "adig ka hor iska naso, naftaada u naso maba igu soo dhicin. Subaxiisaa u gogoolay, habeenkii meel ku dhici jiray. Haddana cagta ka hoostaa raaxa ka raadiya, xataa cagaha barkimaa saartaa. Thank you, habaryar." Oo soo dhawow. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Aniga weligay waqti ma danaynin, haddana da-deeda inay qaali tahan ogahay. Wax badan nafteedii," tiri, "waa geliyaa juhdi, qarash, nafaqo, farxad, wadwad, massage, because da-deeda waa qaali. Thank you, maama qaali, waa ku salaamaa." Oo Ilaahay idii kaalmeeya, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Waxaan aada u jeclaa inaan Xaaji Macow saaxiib la noqdo. Maamuwaanoy, nin aad adaga Ilaahay calaf iigu dare. Saa u waday oon u waday oon u waday, adiga waanadaada u qaadanaya, xaajiga hadda best friend aan nahay. Thank you, maama waano." Oo maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama waano, thank you. Aniga markaa ku imaanaya wejiga iga qarribmay, wejiga dhan madmadow iyo balaayo, nabro, duqnimo laygu dharbaaxay. Duqna ma ihi, anoon is ammaanaynin. Isla tacaalkii wuxuu dhalay inaan dib u dhalaalo. Thank you, maama waano." Oh, Maasha Allah, Ilaahay kaa reebo madmadowga iyo waxaa. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga waxaan ahay dadka korkaala socdo. Hal maalin haddaa ku maqli waayo sibaa noqdaa. Maamada maanta intee joogtaa haan is dhahaa. Marka warqad yar iska soo dir xataa maalintaa imaa karin." Thank you. I will, I will, insha Allah. Meeshaan waa meesha fadhigeena ah, soomaa u badannahay. Gabadhan kale waa soo gashay, waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, aniga dhaqankii dadkii horaa haystaa, laakiin da'deedu 30 sanona ma dhamo. Waxaan u dhaqma aniga dhan waayeel waayeel. Habaryare, dhiirigelintaada waxaan ka qaatay inaan danahayga qabsado, inaan wax aniga ii roon qabsado. Ma cuno iyo ma cabo iga dhaafa markaa tiri, aniguna iska dhaafa. Waagi hore baahiyaan ku seexan jiray. No, hadda saas ma sameeyey. Thank you, mama. Baahiyaa isku dilin, haddii kale ugxantaa idinka qalaleyso." Maasha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaane, aniga waxaa kuugu imaaday inaan xaajigayga dabiibo. Waa dabiibe, cillado aad u adagaa lagu sheegay. Markii hore dhib waxaan ku qabay asaanba ii maqlaynin, laakiin hadda alxamdulilah wuu i maqlaa. Waxaa tiri luuqad aan Af Soomaali, Af Ingiriisi ahayn xataa wax ku raadiya. Luuqado kale oo odagayga yaqaanaa. Markaan dhaho sheygan luuqadaas kale ku raadi, uu yaqaano, uu soo helo, farxaa. Hadda markaan wax keena wuxuu leeyahay, keen caawan ku nasanaya, gelinaa kombyuutarkee. Markuu soo helo wixii wanaagiisii, maamoy, uu farxaa." Thank you, you're welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamowane, thank you. Ilmaa ii joogo, Ilaahay u joogaane, dhalinyaro ah, teenager, isfahmi weyne, jugta isku hayne, qaylada, buuqa, waxa abre. Waxaanba ogaadaba ani inaan qaylinayo, ilmuhuna markaas ayagana sii qaylinaya. Markaan anigii qaboobay, ilmihii ii qaboobay. Thank you, maamowaano, waanada way anfacday." Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maamowaano, thank you. Aniga dilanka igu badnaa, dabiibka Ilaahay igu qayray. Weligii Allahay tiri idaan uur qaada ma u fariisanayn, uuraan qaaday. Waxaan kaa maqlaya tiri care is sii, bed rest samee, and I did. Thank you, mama." Bed rest waxaa la markaa sariirta ku nasanaysid. Maasha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Habaryare, markaa isla tacaalay waa qaboobe. Markaan wax fahmay waa qaboobe. Markaan wax helay waa qaboobe. Thank you, mama, waana qaboojis. Kheyr Allah ku siiyo." Ilaaha ku siiye, mama. Adna waa dadaashay, waa duceysatay, Ilaaha barisa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wax idinka qarsoona Ilaahay daaha idii saare. Ha, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamoy, aniga isku roonaasho xataa waddan kale aan u guuray, saan u nasto, saan u helo support, saan uga agdhawaado faamiligii. Waanadasay ii bedeshay haddaa og tahay lama xisaabi karo. Maamo, kheyr Allah ku siiyo." Allahna siiyo dhammaanteen. Jasaakallah. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay. Kheyr Allah ku siiyo. Dhiirigelinta waxaan ka faa'iiday inaan nafteyda u kaco. Ilaahayna waa ila qabtay, waxaan u kacay, guulaan gaaray. Inta Islaam Allaha gaarsiiye. Jasaakallah. Labada dhinac maanta owlaadan aniga dhalaa iga fadhido. Ilaahay ka sakoone, dadaalka adiga ii sheegtaan ku helay. Waayo shalay waa rajo beelsanay, maantana Ilaaha ii sahlay." Yes, Ilaaha kuu sahlay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kheyr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo awlaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamoy, anigu waaba il go'naa, diifa iga muuqatay. Habaryarey, programkii isku shiido iska fiiqso ayaan beri ka faa'iiday dabiibka, ilaa hadda iska daba wadaa. Waa qoyo. Kheyr Allah ku siiya." Ah, ya Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaane, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, ani iyadoo layla guursado oo maseer cirka ku guuraya kuu imaaday. Nafteedan la tacaalay, waa isdabiibe. Wixii layga tagaya Ilaahay anigana isiiyey. Qofna wixii loo qoro qabri ma la galayaan maqli jiray. Habar yar, jasaakallah. Gacantii la barkana Ilaahay baa og. Maanta anaa layga daba ordaa, shalayna anaa layga ordaa. Jasaakallah, my best friend." Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamooy, kheyr Allah ku siiyo. Aniga wax badanaan tabanaya, Ilaahay ku haraa dhahdaa markaste. Ilaahaan ku haray, waa duceystay, waa isla tacaalay. Maasha Allah, maanta anigaa lay dhahaa Adiga kolaan ahayn noloshaan ma taagnaateen. Thank you, Maamawaano. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. I feel so emotion, I feel so emotion, wallaahi. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamawaano, waa ku salaamaa. Ani hooyaday ma joogto meeshaan ku noolahay. Hooyadeyna waa qof weyn, wax walba uma sheegi karo. Hooyada aan dhageysto waa adiga. Saaxiibada commonkana waa weheshadaa ee kheyrka jecel. Waa ii walaal, waa ii gabar walaal. Thank you, mama. Ducada idinku soo kabaa." Oh, so emotion. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamawaane, thank you. Cillado xanuunaan qabay oo cido ii sheegeen waxaan ka falo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaan aad u jeclahay. Markaan wax kheyr la cunaba waa sii qaboobaa, waana qurux badnaadaa. Thank you dhammaantiin." Oh, maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaane, thank you. Waxaan kaa faa'iiday inay cido kuu sheegayn da'daada socoto. Markay kaa dhammaatana in indhaha lagaa fiirinaa, qof waayeela lagugu xisaabaa. Markay kaa socotana cido kuu sheegaynin. Abrire, thank you. Meelaadan xisaabi karin ayaad naga xifdisay. Allah ku xifdiyo." Oh, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Walaashaan kale waxay tiri: "Mama, thank you. Weligii Allah dhiiggayga ma baarin, hormoonkayga ma baarin, fitamiinkayga ma baarin. Dabiibka markaan galaan ogaaday inaan daawo kasta heli karo hadduu Ilaahay ii qadaro. Maama, kheyr Allah ku siiyo. Waa qabownay dhammaanteen. Intaan weli qaboobin Allah qaboojiyo. Qalbigaaba noo dejisay. Kheyr Allah ku siiyo. Jazaak Allah." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamoy, anigu waa huraayay, hormoonka iga daadanaya. Markaa kuu imaaday, markaa i fahansiisay waxaan in la dhaho hot flash oo aan raadiyeyna, waxaan ogaaday inuu menopausekiiba isoo galay. Maamoy, thank you. Waa ka dabiibmay, waxaana ogaaday inaan gadaal u riixi karo hormoonkayga isdardaraaya. Ilaahayna waa ila riixay. Thank you. Kheyr Allah ku sii, maamo. Allah kula garab galo." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamoy, soojkaa iga xanuunsaday, dhiig karaa ku dhacay. Anoo YouTube-ka iska dhex maraayo ayaan ogaaday in, ma aragtay, uu xal leeyahay ciladaha hahaayo." Waxay tiri: "Wadaadkayga ma jeclayn cunto Soomaali inuu ka tago. Habaryaree macaane, hadda waxaan fahanay wax dabiici un in lagu xeeri karo xanuunaadka jiro oo dhiig karka koo ka yahay. Thank you, habri macaan." Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, kheyr Allah ku sii. Waa jeclaan lahay inaan maalin maalmaha kamida howshaadoo kale aan qabto oon dhinac kaala soo riixo." Maasha Allah. Ilaahay idankiisa, habaryar, Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allah kula qabto. Qof walba qaab gooniyaa loogu baahan yahay. Macal qaabkan ka shaqeeya iyo wax lamidaba waa loo baahan yahay. Ilaahay idinla qabto. Gabadhan kale waa soo bood, waxay tiri: "Thank you. Anigu waxaan haystay cillad, habaryar macaan. Ciladaasna cillad la ammaanay maaha, mana raba hadda inaan sheego. Wax aan bartay la ahayd ila garo. Ilaaha iga madoobey, alxamdulilah. Thank you. Pressure ii geeyey, haddana Ilaaha iga dulqaado." Maasha Allah. Intii islaamana Allah ka madoobey wixii cillad u keena caafimaadkooda. Walaashan kale waxay tiri: "Maamo, thank you. Isku wadanna waa joognaa. Aadaan kuugu duceeyaa. Isla tacaalkan jeclahay. Qof kastoo islaamana Allaha la garab qabto dadaalkay wataan." Gabadhan kale waxay tiri: "Aamiin yaa rabbi, maamo." Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, khilaafka qoyska wax la yiraa i daba dhigtay. Wax kasta haddaan sameeyo waa ka dhex bixi waaye. Jazaaka Allah, maama, khayr Allah ku siiyo. Maanta anigaa haray, anaa aamusay, anaa duceeyo, anaa wax sasaba, anaa wax xeeriyo. Maamaha kalena waa maqlay oo la leeyahay labada qofood qofaa lagu tiirsan yahay. Marka taadii iyo tii dadka iyo tii Ilaahay iyo taydii markaa isku darsaday, I think inaan ahay raalliyo." Yes, you are. Qubii qacba haddaa u sabarta raalliyaa tahay. I love you so much. Commonkan waa dheer yahay lay dhigay oo wixii laga faa'iidaye. Haddaa rabto waxaa ka faa'iiday Dabiib iyo Dadaal ama Maamwaane iyo saaxiibada ama channelkan ama gruubyada inta ado howlqabada, nambaradan iigu reeb cod, magacaaga, meesha joogto iyo waxaa naga faa'iiday. Insha Allah aniguna waa soo kabargareynayaa saan oo kale. Wuu dheer yahay, lama soo koobi karo. Intaa kusii nasta, insha Allah. Khayr Allah siiyo. Next timena waa noo sii wadi doonaa. Wax badan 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 ee nafta farxad geliyo ayay dadka kasoo riboodeen adeega aan soo wadnay ugu yaraan 5 sano.
Ka badanna waa soo wadnay, laakiin inta derbigan taalo waqti dheer waaye, 2016 ilaa inta hadda waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax badanay dadka dheheen waa faa'iidnay, marka waa nilii sheegi doonaaye. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.